Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warar ka soo baxaya saaka, xal hordhaca oo laga gaadhay khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo qodobada xalkani loo soo jeediyey. Cali Maxamed Geedi oo qaaday tallaabo culus oo uu ku dhex gelayo arrintani. Arrin yaab leh oo hadhaysay doorashadii kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho iyo khilaaf ka dhex taagan gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Rooble iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiidho waxaa qabsaday daqiiqadihii lasoo dhaafay sawirada qaar ka mid ah ergada Somaliland ee soo dooranaysay xildhibaanada aqalka sare u matalaya gobollada waqooyi baarlamaanka Soomaaliya. Arrimaha la yaab kale ayaa ah in la arkay sawirada shakhsiyaad ka mid ah kuwa codaynayay oo soo xidhay dhowr afdabool iyo sidoo kale koofiyado waaweyn oo ay ku qariyeen dhammaan wejigooda. Fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyey arrintani. Dadka qaar waxay qabaan cabsi ku aadan in goobta ay joogaan ergo aan ka soo jeedin Somaliland, sidaasna loo qariyey wejiyadooda si aan loo aqoonsan. Dad kale ayaa ku macneeyey inay jirto cabsi ku aadan in ergada marka ay wax doortaan kadib ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland, ayna jirto walaac ku aadan in haddii lagu arko ka shaqaynta arrimaha doorashada ee Soomaaliya xabsiga loo dhaadhicin doono. Somaliland hore waxay u sheegtay in aysan wax shaqaa aysan ku lahayn doorashadani. Waxaa jira dad yar oo qaba dood taas ka duwan oo ah inay jiraan cabsi dhinaca ammaanka ah oo laga cabsanayo in dagaalamayaasha ergadani ay beegsadaan haddii wejiyadooda loo aqoonsado. Waxaana jira qaar ka mid ah mas-uuliyiinta u taagnaa aqalka sare oo iska casilay, iyada oo qaarkood ay sheegeen inay uga tanaasuleen markii ay arkeen laaluush xadka dhaafay iyo sidoo kale aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo lacag ku baryaya odayaal Soomaaliyeed inay ka qaataan. Warbixinada kalena, wararka saaka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku waramayaan inay socdaan waawaan laga dhex wado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyadoo lasoo jeediyey qodobo xal loo arko inay ku qanciyaan labada dhinaci. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyaan ilaa wareedyo kala duwan, madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Muqdisho waxa u magacaabay inay qayb ka galaan waawaanta ee u dhexaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu u diray ra'iisul wasaaraha guddigani oo qayb ay ka yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta Cumar Cali Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka xogaga wadaniyiinta Xuseen Caraale iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shaadoor. Cali Maxamed Geedi ayaa lagu tuhumayaa inuu ka mid yahay saaxiibada madaxweyne Farmaajo, waxaana dhankiisa shirar uu la qaadanayay siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Muqdisho si arrintani xal ay uga gaadhaan. Xubnaha ayaa la sheegay in Rooble ay ula tegi doonaan laba qodob oo madaxweynaha uu soo jeediyey, waxaana ka mid ah in Yaasiin Cabdulaahi Firey loo dhaafo inuu sii ahaado agaasimaha ku-meelgaadhka ah ee hay-adda NISA oo madaxweyne Farmaajo uu magacaabay, iyo qodobka labaad oo ah in madaxweyne Farmaajo uu booskiisa u dhaafi doono wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ilaa hadda magacaabistiisa ay dood ka taagnayd, sidaasna labada boos laysu dhaafsado. Xubnahani ayaa xalay la ballansanaa ra'iisul wasaare Rooble, balse waxaa la sheegay in kulankaasi uu dib u dhacay, waxaana la filayaa inuu qabsoomo maanta. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana la ogeyn inuu aqbalayo soo jeedintani ee ka timi siyaasiyiinta. Sidoo kalena lama ogaa qorshaha Rooble iyo labada dhinacii waxaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay ka dhihi doonaan.